Waxaan halkan kusoo gudbinayaa sheeko ku saabsan zinada. Sheekadaas oo laba dhinac taabanaysa oo mustaqbalkaaga ka mid ah. Dhinac waxa weeye in ay aakhiradaadii xumaysay, dhinaca kalena waxa weeye inaanay dhibaatadeedu kaa hadhaynin adduunka oo mar un uu Alle subxaana wa tacaala uu kaa aarsanayo kaaga jarayo. Zinadu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku daray kabaa'irta, waana kabiiratun min alkabaa'ir. Qofkii ku dhacaana aad iyo aad ayay u dhibaataysaa adduun iyo aakhiraba haddaan Alle subxaana wa tacaala ka cafin. Wiil ka mida wiilasha dalka Sacuudiga ku nool oo noloshiisu aad iyo aad u fiicnayd oo aad iyo aad isugu toosnayd ayaa maalin maalmaha ka mida inta uu labistay oo si aad u qurux badan u labistayba suuqa aaday. Markii uu suuqa u baxay ayaa wuxuu ku arkay gabadh suuqa maraysa oo si aad iyo aad u fiican oo heer sare u labisan oo xijaaban oo ay diini ka muuqato. Gabadhii uu fiirfiiriyey, ninii damci waa taqaanaa. Markii dambe gabadhii ayaa u yeedhay, kaale bay ku tiri, lambarkiisii bay ka qoratay. Habeennimadii ayay soo wacday xilli dambe. Halkaas waxaa ka bilowday shukaansi dhex maray wiilkii iyo gabadhii. Muddo dheer ayay shukaansanayeen. Wiilku wuxuu dhahay gabadh aad u diin badan oo akhlaaq badan bay ahayd. Waxaa dhici jirtay inaanu isbaxno oo aanu casho tagno, hodheello tagno, laakiin aanan jidhkeeda taaban jirin oo ay aad uga xanaaqi jirtay. Waan isku dayi jirin inaan jidhkeeda taabto, laakiin way iga diidi jirtay, marna ima ogolaan jirin. Muddo ayaan wada sheekeysanaynay. Waxay ii sheegtay inay gabadhu tahay gabadh garooba ama single mother ah oo lasoo furay, ayna tahay gabadh ganacsata oo hanti leh. Muddo wuxuu markaan wada sheekeysanaynay oo xiriirkayga meel fiican marayo oo aan labadeeda bas jeclaanay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waa ii yeedhay. Waxay ku tiri, waxaan rabaa in aan kuu diro dalka Masar, gaar ahaan Qaahira. Ganacsi aan lahaa ayaan rabaa inaad alaab meesha iga soo qaado, shaqada ka soo fasax qaadato, go'aan baagtan anaa kuu jaraya, hodheelka degaysana anaa kuu buuka garaynaya, waa inaad baxdaa. Waan ku waafaqay buu yiri. Waxaan u tegey kaabahayga shaqada, fasax baan weydiistay, uu ii diiday. Adigu se nagu noqnoqonay, markii dambe igu ogolaaday. Waan baxay, waxaan aaday Masar, gaar ahaan caasimadiisa Qatar, caasimadiisa Qaahira. Markii aan tegey, waxaan tegey buri hodheel aad u qurux badan oo VIP ah. Markii aan meesha tegay nastay baan waxaan wacay lambarkii ay ii soo qortay. Marka aan wacay, waxay iga qabatay iyadii. Waxay ku tiri, surprise, anaa kaaga sii horreeyay hodheelka, waana ku imanayaa sug. In yar kadib waxay timi gabadhii oo aad iyo aad waxay u seetay dharkii arooska oo qaawan, oo gabadhii aan aqaaniba aan ahayn. Run ahaantii wuxuu yidhi qolkaan iska gallay muddo toddobaad ah aynu qolkaa ku wada jirnay, aanu macaamilaynay, bartaa waxaan rabnay ku samaynaynay, waanu iska baashaalinay calaa kulli. Markii muddadii dhammaatay waa noqday, dalkii baan ku noqday. Markaan muddo joogay, nin walaalkaya ayaa shil buu galay anagoo wada saaran gaadhay. Ninkii dhaawac culus baa soo gaadhay. Markuu dhaawacu soo gaadhay, wuxuu u baahan yahay dhiig degdega weyn loogu shubo. Dhiiggii baa laga, aniga waxaan ku dhiig ha laga qaaday, waa lay baadhay, dhiiggii baa laga qaaday. Dhakhtarkii wuxuu yiri, joog, adiga dhiiggaaga waxba ku falmayno, maxaa yeelay cudur baad qabtaa. Cudurku muxuu yahay? AIDS baad qabtaa. Barti ayaan ku suuxay buu yiri. Markaan suuxidta ka soo baxay ayaan wacay gabadhii, waxaan ku yiri, maxaa saa igu gashay oo haddaad xanuunkaa qabtay igu qarisay? Waxay ku tiri buu yiri, adeer, xanuunkaasaan qabaa, rag badan oo adiga oo kalaana saasaan u gelayaa. Telefoonka igu jirtay block bay saartay. Run ahaantii sheekadaas waa sheeko waaqacan maanta aynu ku jirno in badan kusoo noqnoqota. Waa sheeko xanuun badan, qof dhan mustaqbalkiisa in lagu ciyaaro, aakhiradiisa in lagu ciyaaro ay taasi keenta. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan kuu dhaafina ay adduunkan aakhirana kugu sugayso ciqaab. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay, war meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastaad joogtaan, waxaad iska ilaalisaan zino iyo wixii soo agmara. Ha la iska ilaaliyo, waa dembi weyn oo aan marna Alle subxaana wa tacaala kaa cafiyeynin, aakhiriya adduunba ciqaabteeda aad arkayso. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu naga ilaaliyo oo naga dhowro zinada iyo wixii la halmaala. Waad mahadsantihiin.